Guddoomiyihii hore oo nin xariira oo fiican oo deggan oo dulqaad badan ahaa oo dadka dhegaysan jiray, aad iyo aad baan kugu sii ducaynaa sidoo caaqilku sheegay. Allaha ku barakeeyo, meesha ay meel ka sarraysana Ilaahay ha ku geeyo. Ballanqaadkaana Ilaahay ha fuliyo uu ku ballanqaaday guddoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweyna. Guddoomiye, ku soo dhow magaalada Berbera iyo maamulkeeda iyo duqeydeeda oo ah dad tiim weega oo wada shaqeeyo, isku wada xidhan oon kala shaqaynin. Guddoomiyaha horena intaasuu kugu wareejinayaa ummad wada socota oo wada shaqayso oo fiican. Dee ku soo dhowow magaaladeeda baan ku leenahay, khayrna waa kuu rajaynaynaa.
Kolay halkan galabta waxaanu ku sagootiyeynaa guddoomiyihii qaaliga ahaa ee Maxamed Daahir oo muddadii uu nala joogay taariikhdu xusi doonto. Waxa kaleanu soo dhoweynaynaa guddoomiye Fariid oo isaguna ah wasiirkii hore ee cadaaladda iyo gaashaandhigaba, kana soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaanu ku leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Saaxil.
Maxay hayday guddoomiyaha cusub ee maxay hayday Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Si keliya laaboo qalbi furan ugu soo dhowow. Khudbadayda dambe ayaad waxaa tahay Berbera u sheegi doonaa, waayo nin aqoon badan reerkiinoo dhan u lebaanay anugu oo ku abtirinaya tadamaan kuu sheegaya. Waxaan si laaba u soo dhowaynayaa ninkan ilaa iyo daaradooda ilaa adeeradii waan u abtirinaya. Berbere waan u sheegayaa ma beritooda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo maxay hayday sii u sii ducaynaya, anigu sagootiyi maaye, saaxiibkaygii qaaliga ahaa, guddoomiyahaygii hore Maxamed Daahir Cabdalla Gaaf Daahir Cabdalla Gaafane, si wacan wacan baan saaxiibkugu sii ducaynaya. Madaxweynaha sharafta leh qiimaha lena waxaan ka codsanaya markaad naga dhaqaaqdo wareegtada sanadka cusub ee January in xagga hore lagaa magacaabo, insha Allah.
Waxaanu sagootiyeynaa, sida hortayba la sheegay, guddoomiyaheennii hore oo nin odaya ah oo muddadii nala shaqaynayey runtii gobolku ay aad ugu maaragtay u wada shaqeyn si wanaagsan oo qurux badan, taariikhduna sheegi doonto. Waxaa manuslan waa intuu idinla joogaa buu dallacayaa haddii Ilaahay ka dhigay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu dallici doono imika markuu.
Gobolkaagii bele ma jirto. Guddoomiyaha maanta xilka ka degayana runtii nin odayo oo hayino oo xilal badan soo qabtay buu ahaa. Isagana insha Allahu tacala waa sii macasalaameyn doonaa, waa u ducayn doonaa. Guddoomiye, adiga wafdidaada socota kula socotaba waa soo dhoweynaynaa. Gobolka Seylac ka tirsan oday halkan oo ka hadlayey baan arkayo, waa madaxoo kaase. Adna gobolka Saaxil ku soo dhowow.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guud ahaan halkan waxaa jooga dhaqankii, saraakiishii dowladda, guddoomiyihii xilka wareejinayey, guddoomiyihii cusbaa iyo saraakiil kaloo ka soo jeeda deegaanka Saylac oo isagu iyakuna la socdaa barasaabka cusub. Halkan waanu idinku soo dhoweynaynaa. Magaaladani waa magaaladiinnii, waa deegaankiinnii. Meel aa ku qaloonaysaan maaha. Qoladeeda meeshan taagan badankooduna waxaanu u badannahay qoladii geel isugu keeni jireen baan u badannahay. Marka waxaan u sheegayaa uun dee wacyiga iyo waxyaabaha kale iminka adduunka ka socdaa dadku kama wa qabaan xadka iyo dhibaatooyinka geysan karaan. Marka waxaan doonaynaa guddoomiye inaan idhaahno ku soo dhowow. Guddoomiyahan kalena waanu sagootiyeynaa uun. Dhaqankii maanta iyo miiddii Berbere halkaasay joogtaa haddii cid.
Mahadnaqa labaad siinayaa oo aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shacabweynaha gobolka Saaxil iyo dadweynaha reer Berberaba sida ay u soo dhoweeyeen iyo sida ay kaliya laab u qaabileen. Guddoomiye, kusoo dhawo baan ku leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan kaaga baryaynaa xilka iyo mas-uuliyadda. Maanta guddoomiye hore xilku waa ka degey, maanta aduu ku fuulay. In Ilaahay subxana wa tacaala kuu sakhro iyo Ilaahay kaaga baryaynaa. Guddoomiyahaygii horena fagaaraanu ka sheegi doonaa insha Allahu.
Ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo aynu leenahay kolley xafladdii xilwareejintu waa berriyo, hadalku waa berriye, Berbere ku soo dhowow. Ciisuhu waxay yidhaahdaan Ciise waa Ciise, ninna caara ma dheeraa. Waxaan leeyahay Cabdiqaniyow, meeshani waa Berbera, reer Berbera ninna caara ma dheeraa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynayaa walaalkay guddoomiyihii hore gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, oo aan leeyahay wuu dallacay maanta. Hore wuxuu u soo noqday badhasaabkii gobolka Awdal, iminkana wuxuu noqday badhasaabkii gobolka Saaxil. Dee wasiirnimadunbaa ku xigta, Maxamedo, haddii Ilaahay ka dhigo, waana kaala shaqaynaynaa anigoo af
Socota ee uu hogaaminayo Geesh.
Caaqil, Jiif Caaqil Geesh Aadan Bile, mas-uuliyiinta uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga, cuqaasha iyo salaadiinta, waan u mahad celinayaa, iyo dadkii soo dhoweeyey reer Berbera iyo reer Sheekh muxuu ahaa, reer muxuu ahaa Abdaal. Guddoomiye, dadkaa soo baxay ee maanta aad arkaysay ma jirin cid la soo abaabulay. Xilli duhuray ahayd, xilliga dadku nasanayeen bay ahayd. Intii maqashay guddoomiye cusbaabaa imanaya way soo baxeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa filashada dadku sida ay ku soo dhoweeyeen ay kaa filayaan inaad noqoto. Waan kugu aamin qabaa haddii la yidhaahdo. Dadka reer Berbera ama reer Saaxil waa dad ku mashquulsan danahooda, danahooda ay ku mashquulsan yihiin, dhan bay u wada jeedaan. Waxaa tahay muxuu ahaa nin nasiib leh maanta haddii la yidhahdo dadkaa aad xilka u qabanaysaay waxa weeyaan insha Allah mar dambaynu ka sheekayn doonaa, waad la arki doontaa. Waa dad dhinac wada jeeda. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu xilka ku fududeeyo. Waan kugu ducaynayaa, si kal iyo laaba ayaan kugu ducaynayaa. Dadkaana waxaan jecelahay iyagoo saas kuu Allah halkii aan soo marin baad maanta soo martay, halkii aan fadhiisay baad fadhiisatay. Insha Allahu iyagoo saa u qurux badan ayay gaari doontaa xilligaaga.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, salaadiinta, ugaasyada, bahda dhaqanka.